Guddiga doorashada ayaa si rasmi ah u shaaciyay in 16-ka bisha Nofeembar la bilaabi doono doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa arrintan looga hadlay, iyadoo sidoo kale guddigu uu shaaciyay in lasoo gabagabayn doono 24-ka Diseembar ee sanadkan 2021 guud ahaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo tixgelinaya xaaladaha waddanka iyo duruufaha taagan, culeysyada kala duwan ee ka jira doorashada iyo jadwalada isbedelaya oo horey u soo baxay, isla markaasina ay adkaatay in sidii loo qorsheeyay lagu fuliyo doorashooyinka oo qorshe u ahaa in ugu dambeyn lagu dhammaystiro 20-ka bisha Nofeembar 2021, hase yeeshee suurtageli weysay. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: Guddiga ayaa markii uu la tashaday qaybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, waxa uu ugu baaqayaa guddiyada kala gedisan ee doorashada ee heer dowlad goboleed in ay si rasmi ah ay u bilaabaan doorashooyinka Golaha Shacabka 26-ka Nofeembar 2021. Waxaa guddiga dowladda federaalka uu ka codsanayaa in ay wakhtigaas ay ka hor si degdeg ah ay u gaarsiiso guddiyada sahayadii dhaqaale ee doorashada si hawshooda ay u gutaan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee looga hadlay arrimaha la xiriira doorashada Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu yiri: Waxaan qaybaha siyaasadda, daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in 24-ka Diseembar 2021 ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxaa guddigu uu intaas uu ku daray in ay lagama maarmaan tahay muddadaas kadib in markaasi la guda galo dhaarinta Golaha Shacabka iyo doorashada madaxweynaha si uu dalku u yeesho hay'ado dastuuri ah oo si sharci ah ku yimid. Guddiyadu waxa ay ugu baaqayaan madaxda dowlad goboleedyada in ay gacan buuxda ay siiyaan guddiyada doorashooyinka, isla markaana ay u fududeeyaan howlahooda shaqo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu si degdeg ah uu u geynayaa dhammaan gobollada doorashadu ay ka dhacayso agabkii loogu talagalay doorashada wakhtigan la qabtay ka hor. Guddigu waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqayaa madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha taageera Soomaaliya in ay si buuxda ay uga howlgalaan muddada doorashada loo qabtay in lagu soo dhammaystiro xubnaha baarlamaanka labada aqal ee harsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.